Oo wadamo warshado leh oo maxaa jaamacado, maxaa magaciisa iyo research center leh, oo bulshada inaan ka saarno saboolnimada iyo gaajada iyo waxaan, waayo waxaan colaada meesha taalla waxa weeye waa gaajada iyo saboolka weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan tahay, Mr. Dini.
Kaga baxaya, insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay, Dini. Waxa weeyaan Abiy Axmed maanta wuxuu joogay Malaysia. Sabtidii buu yimid Malaysia. Malaysia waa saad wada ogsoontiinba, biyay iibisaa, maaragtay ay ka iibisaa wadano badan bay biyo ka iibisaa. Waa waddan biyo badan, webiyaal badan leh. Abiy Axmed wuxuu meesha u tegay sidii maaragtay arrimaha biyaha ee webiyaasha Etoobiya maaragtay looga iibin lahaa wadannada jaarka. Projectigaasaa la soo saxeexday, waana la kala saxeexday. Abiy Axmed wuxuuna yidhi Etoobiya haddee toole biyo free ah ciddii rabta inay ka hesho been baad isu sheegtay. Biyo macaan oo free ah haddee toole cidna kama qaadanayso Etoobiya. Litir baa la isugu miisayaa. Balaad dhegeyso, sida Masar oo iswaalaysay, waxaa loogu sheegay Ruushka Masar, haddaad Alsiisiow aad maanta aad maqli weydid waxaan ku leenahay, ood ka hadhi weydid Soomaaliya iyo Eritrea iyo waxaana dhex socsocotaad ka hadhi weydid, webigaa adoon lacag bixin ma cabaysid bale. Seena taasi u noqon, han kaa dejinno, biyo firiina ha iska heshid, faraha kala bax waxaanaad dhex socotid, faraha kala bax. Alsiisi wuu yaaban yahay ilaa hadda, runtana waa loo sheegay. Abiy Axmedna wuu ka dhabeeyey arrinkii oo Maleeshiyu tagay. Maleeshiya waxay iibisaa biyo wadannada jaarka ka iibisaa, xitaa Hindiya iyay ka iibisaa baa la yidhi biyo. I don't know sida Hindiya biyaha uga iibisaan, ma garanayo. Tallaabadaana waan sugaynaa. Abiy Axmed tallaabooyin cadcad buu qaaday oo horumara aad iyo aad u qurux badan. Waddanka Etoobiya horta horumar buu gaadhsiiyey 6dii sannadood meesha hayay. Etoobiya waad arkaysiin, meel kastaba waxay noqotay green iyo barwaaqay noqotay. Banka diida waaleedoo quraata waxaan leeyahay qamadigii waa la hoyin kari laayay shalay oon la hadlay, wallahi baa lagu leeyahay qamadigii xitaa mashiinaa lagu goynaya, mashiinadii baa daalay baa lagu leeyahay banka diida waaleed. Inaad ogtiin in kale mooyaane. Webiga marar baa lagu beeraa oo may bay yidhahdeen roobka Ilaahay uu noo keenay yaa barwaaqadan keenay baa la yidhi, barwaaqu Ilaahay u keenay. Laakiin banka diida waaleed maanta qamadi lama kala hoyin karayo. Shalay oo layla soo wadaagay arrinkaas, shalay baa layla soo wadaagay, busy baan nahay baa layidhi. Qamadigaasi waxay nagu filaanaysaa 4 sano ama 5 sano, haddaana waxba beeran way nagu filaanaysaa bay reer diida waaleed, nimankii jaarsa weeyaan, nimankii jaarsaasay yidhahdeen 5 sano haddaana waxba beeran qamadigaa waan cunaynaa maanta baa layidhi. Ilaahay maaragtay barwaaqada ha ugu sii wadaan leeyahay ilaa Baabili. Nin quraatay wuxuu goostay daraatoole oo maaragtay layla wadaagay Miski, gabadha Miski maaragtay gobolka Hararge maaragtay u qaabilsan xagga maaragtay u qaabilsan maaragtay nabadgelyada iyaa iyaduna meesha tagtay. Nin quraataa Baabili, dhinaca Baabili nin quraataa goostay 3000 oo kiintaal. Adduunka weligeyna ma maqlaanu sheekada. Hadda 3000 oo kiintaal, can you believe me? Waa nin qudhaat. Ka waran 100 qof oo min 3000 oo kiintaal goosata, intee in leeg baa gaajo ka baxaysa? Waa wax aad iyo aad loola yaabo. Waan yaabay wallahi, aad iyo aad baan u yaabay. Waxaa jirta gabadhaa tagtay maaragtay oo maaragtay congratulation u lahayd Miskiina taqaanin iyo kale mooyaane, waa gabadha maaragtay u qaabilsan maaragtay gobolka Hararge amniga u qaabilsan weeyaan Miski. Adde Miski baa la dhahaa.
Godina Harargee Bahaatti bishingaan midhaan nyaataa boqqollootti aanee bifa garaagaraatiin qophaa'ee sooratamudha.
Dhageyso, waan tusayaa.
Sababa jijjiirama qilleensaatiin qaqallachuun roobaa mudachaa ture qonnaan bultoota bishingaa duraanii kan ji'a 7 fi 8 ture oomishaniif qormaata ture. Qonnaan bultoonni godinichaa bishingaa sanyii filatamaa caama dandamatuuf yeroo gabaabaa keessatti bilchaachuu danda'u erga facaasuu jalqabanii nyaata bira dabranii gabaaf oomishuu jalqabaniiti jiran. Afyaa'iin Caffee Oromiyaa Adde Saadaa Abdurrahmaan aanaa Baabbilee ganda Ifaadiinitti bishingaa kilaasteraa misoomaa jiru daawwataniiti jiran. Obbo Abdulqaadir Yusuf jiraata aanaa Baabbilee ganda Ifaadiin bara kana bishingaa sanyii malkaan facaasan irraa oomisha guddaa akka abdatan himan.
Bara dabre hektaara gara 3 tuqaa wayii hanga 4tiin facaase kintaala 175 irraa galchee jechuudha. Barana ammoo gara hektaara 5tti facaaseen jira.
Kani wuxuu waa Sanadkii hore.
Bara dheengaddaarra barana waan roobni jiruuf inni abdii waan irra qabu barana gara kintaala 400 irraa hin eegaa jechuudha.
Bulchaan aanaa Baabbilee obbo Nuuree Mahammad bara oomishaa kana bishingaa hektaara 11,000 irratti facaasan irraa callaa gaarii akka abdatan dubbatan.
Afar boqol oo kintaal baan goosanayaa sanadka.
Akka waliigalaatitti hektaarri 11,000 kaana Baabbileetti bifa kilaasteraas ta'een amata kana sadarkaa gaariirra jira. Oomishaan ammoo yoo xiqqaate oomishtummaa jecha hektaararraa kuntaala 36,000
Bisinka, bisinka.
Bulchituun godina Harargee Bahaa Aadde Miskii Mahammad
Kintaala kuma 30, 3000 oo kiintaal. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Alla Ilaaha u barwaaqeeyo, barwaaqadaas Ilaaha u sii wado. 3000 oo kiintaal waa qof qudhaata iyo soo iyo beertaas 3000 oo kiintaal. Ilaahay maaragtay ha ugu sii wado. Laakiin wax quman maana 3000 oo kiintaal nin qudhaata. Bal ka waran 2000, 6000 oo kiintaal, afar imisay noqonaysaa? 10 qof oo bal intaa wada hesha ka waran. Waa Baabili weeyaan, halka Baabili weeyaan. Tani maaragtay jinacsani iyada lamaba tirin karayaba. Ta jinacsani wallahi lama tirin karayo, waaba la hoyin kari lahaa lagu lahayd. Qamaddigii intay baxday, Ilaahay kolkuu wax kuu bixinaya adeer, maaragtay dee cidna ma weydiiyo, siduu doonu wax kuugu bixinayaa. Bankii Diida Waaleed waxaa laga hoyan laayahay qamadi. Mashiinaa loo keenay, mashiinaa lagu goynaya. Mashiinadii baa maaragtay dadkii waday xitaa daaleen. Waxaad dhegeyso, inta kiintaalay noqonaysa lama sheegin, way ka badanaysaa. Saddex kale 3000 buu sheegay Baabili, laakiin kuwani 3000 maana inay 10,000 oo kiintaal inay noqoto laga yaaba. Waa qamadi. War Ukraine sida iyada uma beeran bay kuleeyihin reer makanis Ukraine. Waxaad dhegeyso, Ukraine baa ugu qamadi badan baa la yidhi adduunka iyo Ruushka. Iyagu xitaa uma aynan beeran baa leeyahay sida maanta ay u beerteen reediida Waaleed ay u beerteen ee Ilaahay uu siiyey ma aanan helin. Horumarkaasaa la tiigsanaya adeer. Waxaa waayna lefay ugu dhalaysa dhulka jaarsada ay leedahay alla dhulkan jaarsadan cunay, kolle waxaan sheeganaysa, kolle tan sheeganaysa, macdantanay rabtaa beerahe oo aan lafay dhul baad leedahay ogaadeenay ka beero qamadiga adeer. Bariis bay beerteen baa le, bariis yar, in yaroo bariisa way beerteen. Xitaa Shiniile iyaa beeratay bariis, gobolka Shiniile bariis bay beerteen xitaa iyagu qudhadoodu. Horumarkanaa loo baahan yahay. Dagaal iyo isriixriix iyo isqabqabsi adeer horumar laguma gaadho. Horumarka waxaa lagu gaadhaa ummad heshiisay oo maaragtay isku aragti ah iyaa horumar gaadha. Laakiin haddii la yidhaha ogaadeen yaa tahay, ogaadeen yaa tahay, maalin kasta lagu yidhaaho danbay kuu qabanaysaa cadho oo maaragtay aad odhanaysaa war la kac ogaadeenkii iyo waxaad wadatid igala tag lagu odhan aad odhanaysaa. Laakiin hadday wanaaggu uu jiro oo maaragtay walaalo ay jirto oo qabiilka la iska dhaafo, ogaadeen baanahay, ogaadeen baanahay la iska dhaafo, waa la wada noolaan karaya. Laakiin hadda sidan laguma wada noolaan karayo. Dhulka barwaaqadii waa Hawd Reserve Area. Dhulka ay wax ka soo galaan meesha Hawd Reserve Area wey. Hawd Reserve Area horumar ma aynan waayina, dad bay weydi. Hawd Reserve Area waxay u baahan tahay geesi bay u baahan tahay u kaca, aqoon-yahan bay u baahan tahay u kaca, dhalinyaro u baraarugta iyo u baahan tahay. Waddanku hadduun lahayn dhalinyaro baraarugta, hadduun lahayn odayaal baraarugtay, hadduun lahayn maaragtay aqoon-yahan baraarugay, ee adeer waa lagu qabsan, danbaa lagu qabsan oo lagu saari dhixirkaa yaray qoorta ku sitaan iyo adigana lagu odhanaya qoorta gashaada dhixirka yaga. Ha dhixirkaa yaray qoorta ku sitaan iyo ku odhanayaan waraa Akichu soo taag gacantaada, gacantaada soo taag, Doctor Akichu soo taag gacantaada soo taago. Baalaad dhegeyso, dhixirkaa yaray ogaadeen luqunta ku sito iyaa qasab iyaa gasho lagu odhanaya. Waa tan aan arkayna hadda weeyaan. Hawd Reserve Area dadkeedu ma kaxi war gacanta soo taag Akisho, Akichu, Akichufaaye gacanta soo taagtay, ma sida loo soo taagay ma garanaysid? Okay, anaa kusoo qabanayo dada garanay, anaa kusoo qabanayo. Waa kaan kusoo dalbaday, waan kusoo dalbaday, haddan kusoo dalbaday. Halo.
Axmed, waan ku cusbahay TikTok, aan ku cusbahay.
Ha, wakaay, anaa kusoo qabtay. Haye, ku soco, halkee joogtaa?
Waxaan joogaa Finfinne.
Finfinne, okay. Bal ka waran Finfinne, say tahay?
Wallaahi waa Dubay iyo Finfinne iyo New York, lama kala garanayo.
Waryaa, Finfinne ninku siduu u qurxiye baan ka yaabi. Bismillah, Adaanish baa saa u gashaa la yidhi, Adaanish baa.
Moodaysaa hadda laamiyada, dhirta.
Anu haddaan tago waaban ku alaabi baan malaynaya meesha hadda dhulkii aan garanaya waa la bedelay.
New York, New York.
Haye.
Addis Ababa haddii aanad 2 sano u dambaysa tegin ma garan kartid.
Wallaahi ma aanan tegin 2 sano u dambaysa, maxaa 6daa sanaba ma aanan tegin. Intaa oo Abi meesha qabsada meesha ma tegin, moogta.
Ame waa inaan kusoo dhaweynayna, kusoo dhaweynaa si weyn, waa inaad mar timaadid.
Waan imanayaa, waan imanayaa, mar waan imanayaa, waan soo socdaa, mar waan soo socdaa, tigidhka waan goosanayaa, mar aqoonsiga Somaliland baan ka qayb galayaa, moogta.
Ame waa inaad timaadid, waan kusoo dhaweynaynaa. Aad baa waddanka lagaga taageera, aad baa lagala socdaa, mogta.
Haye.
Wallahi hadda waa marka haddaa ragga qayilaya, halkaa qaylka lagaa soo daawadaa, meesha lagu qayilaya waa lagu galab kasta waa lagu qayilaa.
Hor odayaasheenii bal ka war, odayaasheenii baa shalay la soo hadlay, aad iyo aad bay iga farxiyeen odayaashu. Hadalkii aan daraada idhi bay si fiican u dhuuxeen oo maaragtay isla markiiba shir deg dega la isugu yeedhay oo maaragtay magaalada Direedhaha lagu qabtay shir. Shir kale haddana soo socda ay yidhaahdeen. Odayaasha aad iyo aad ba u mahadsantiin baa le hadday dhegeysan, hadda way ku jiraan kolley way dhegeysanayaan. Bal iiga waran adigu, xaaladdu waa sidee? Magaciina waa sidataa? Bal waddanka ma ka horaysan?
Wadanka waxaa ka socda horumar ballaaran, isbedel weyn, isbedel weyn baa soo socda, ballaaran ballaaran.
Aad iyo aad.
Qabaadka sii dhacayaad arkaysaa, ma garatay?
Haye.
Marka dimuqraadi baa wadanka laga dhigayaa, waxaan kala xidhxidhan iyo dhaqaalihii waa lasku furay.
Aad iyo aad.
Maxay ahayd dadka isku socoshadii, marka wixii xidhxidhnaaba la furfurayay.
Aad iyo aad.
Wadahadalkii qaran baa socda. Oo mataqaanaa.
Wadahadalkii qaran way ka hor yimaadeen, ONLF baa ka hor timid baa layidhi.
Ama iyaga loo joojin maayo, iyaga waxaa matalaya Cagjar baa matalaya.
Mustafa Cagjar baa matalaya Fariid. Haye, ku soco.
Ya, marka lasma kala qaybqaybin karo, waa hal, ma garata?
De Mustafa Cagjar annagu waan wadanaa, waayo annaga nagama soo horjeedo, maaragtay Soomaali buu aaminsan yahay, wax Soomaali layidhi aaminsan yahay, laakiin annagu de dhixirkan ogaadeenka ma hadda maan gashan karaynaa baluqunta imiga anigoo ceeb bay igu tahay inaan dhixirka wadan halkaas.
Iyaga may dee waa ha wataan be, laakiin meeshooda waa inay ku koobnaadaan, dad kale ka dhaafaan, mogta waa caadi, magacooda ha wataan, meeshooda ha.
Laakiin dalkooda de may way dafirsan yihiin dalkoodii oo annagii bayna sheeganayaan oo hawdar sefer ay leeyihiin annagaa.
Dhibku waxa weeyaan meelaha ka baxsan xadka, meelaha xadkooda ka baxsan inay sheegtaan baa qalada. Marka taas waa sidaas. Wadanku waa isbedel fiican baa ka socda. Abiye qorshaha iyo dalka miidiyaha iyo social media, YouTube waxa marka laga reebo, ummadda Ethiopia oo dhan majority way taageersantay isbedelka. Waxaan qorbaha ka qaylqaylan iyo ONLF iyo waa haadgeed waaye taageerayaal xitaa.
Dee Cadaani ma wuxuu joogaa, ilaa wuxuu joogaa Ethiopia joogaa, soo ma?
Australia, Australia.
Oo Hirmowge ma joogo Ethiopia? Oo muu baxsaday? Laa ilaaha illa.
Way kasoo qaybqalayaan.
Oo xaggaas ka soo dhex qaylinaya, maba joogaba Ethiopia.
Waxaan ahaa marka shacabkii ma wataan, xitaa shacabkii oo la taageeri jiray hadda isbedelkii taageersan yihiin, waa fiirin media.
Wari ninkii mas-uulka ah baan aniga aad iyo aad hadalladiisa ugu farxay, wasiirkii dhaqaalaha muu ahaa. Wuxuu yidhi oo le foodley baa isugu soo hadhay buuri, foodley iyo wax yaryaro meelahaas iyaa isku soo hadhay buuri. Waa runtii, wallahi billah, ku soco.
Dadka xitaa dadka ogaadeenka waa isbedel, way ka daaleen dagaal iyo dhib, iyaga laftirkooda shacabkooda gudaha jooga isbedelkay taageersan yihiin.
Aad iyo aad.
Nimankan xitaa qurbihii mataqaana taageero ma haystaan, waa shakhsiyaad kooban weeyaan oo magaca ONLF ku shaqaysan jiray.
Aad iyo aad.
Isbedelka haddii aad la jaan qaadi weydo, cidla lagaga tegaya.
Hadda cidla lagaga tegi oo aan imiga ma maqashay Liyu Police baa isdhiibaya laleeyahay oo Muqdisho iyay tegeen shalay baa laleeyahay, maaragtay Jubbaland baa iyo Liyu Police baa iskusii guraya laleeyahay. Maxaa arrinkaa ma maqashay adigu?
May, xogta warkaa weli ma soo gaarin, warkaa weli ma soo gaarin.
Haa, shan nimo mas-uuliyiin ayaa goostay oo Liyu Booliska awalba way kusii qulqulayeen xagga Jubbaland. Jubbaland xero tababara looga furaa leeyahay. I don't know what's going on over there. Annaga hadday naga socdaan wayba noo fududeeyeen baan anugu leeyahay. Maaragtay dhalinyarta Hawdana Safer inay ka qayb gasho, Liyu Booliska inay isqoraan oo maaragtay ciidankana isqoraan yaan anigu horta aan dhalinyarteena ugu baaqayaa. Laakiin Liyu Booliska goosanaya oo aan lefa been durbaan beena u garaacdaan leeyahay. Bal hadda waan ku dhegaysiina, dhegeysa hadda, bal yara dhegeysa.
Waan degdegaya, aan dhameeyo, aan usoo gabagabeeyo. Kole waan degdegayo, yar baan.
Hay, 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 ku soco.
Marka waxaan u sheegaynaa dadka ha shaqaystaan, ha galaan dowladda, waxbarashada ha galaan. Wadanka waxaa loo tartamaya hadda kadib waa isbedel baa loo tartamaya. Marka dhalinyarta iyo ha dhegaysanina YouTube-ka Cadaan Hirmooge iyo qof YouTube iyo ka hadlaya Australia jooga, carruurtiisi wax baranayso meel fiican, ha dhegaysanina. Wadanka Ethiopia hadda kadib dhaqaale iyo waxbarasho iyo beere iyo wax soo saar baa loo tartamayaa. Jihadaasa hadda la galay ayaan u sheegay. Intaasaan tala soo jeedin lahaa.
Annagu reerkeenna un baana quseeya inaan wax u sheegno. Bal hadda dhegayso.
Waasaan u sheegayaaba dee, waasaan u sheegayaaba.
Haa, dhalinyarteennu inay Liyu Booliska isqoraan, ciidanka militariga isqoraan iyaa loo baahan yahay. Baad dhegayso. Nimankan aqoon-yahankii ay maaragtay aqoontooda la soo fadhiistaan meel oy hadlaan oo yidhahdeen anigu inta karaankayga dee horta meeshaan la fadhiya anigu moogtahay. Baad dhegayso. Laakiin aqoon-yahanku inay soo baxaan oo ummadooda baraarujiyaan, odayaashu inay maaragtay isku duubmaan oy gacanta isqabsadaan, iska warhayaan habeen iyo dharaar, ta loo baahan yahay taa weeyaan. Yaa naldari dhulkiina barwaaqu noqday. De waan arkayna, waa kaad Baabili waad arkaysaa. Ade Sacaada Cabdiraxmaan baa iyo Miski baa ka qayb galaa laleeyahay. Maaragtay nimankaa haruurku u baxay 3000 oo kilo, 3000 oo kiintaal. Weligay ma maqal meesha intaan joogo 3000 oo kiintaal nin goosta. Waxaan ogaan jiray 20 kiintaal iyo 10 kiintaal iyo waxaasaan ogaan jiray. 3000 oo kiintaal aqligayga way ka weynaatay. Banki diida waaleedna qabadiga waa lasoo hoyin kari lahayaa laleeyahay. Shalay layla soo hadlay. Maxaa ka waraysaa dhulka?
Haame, dhulkaas waxa ka socda, dhulkaas waa dhulka bariga Etoobiya oo dhan weeyaan. Hadda mataqaana waa meelaha iminka Abiya waa kadib Abiya dhowr jeer buu booqday dhulkaas. Waxaa laga caawinayaa xagga teknolojiyadda sida cagacagafyaha iyo fertilizerska iyo markii waxaa helaan productionka korba u kacaya. Marka waagi hore qacan wax yar qacan lagu qodo buu ahaa, laakiin hadda waxaa soo baxay mashiino waaweyn oo intaasoo saacad goynaya. Hadda Ethiopia waad aragteen, waa wadanka labaad ee qabadinka ugu badan soo saara Africa.
Aad iyo aad.
Markaa selfi xagga qabadinka waxay noqotay cuntooyin kale, xagga qabadinka waxay noqotay isku filaansho intii loo baahnaa way soo saartay. Kadib exportigii waxa ku xigay, exportigii iyo waxa ku xigay mataqaana inaan xitaa Yurub iyo Carabta iyo loo dhoofin doona hadda qabadinka.
Maasha Allah, maasha Allah. War Ilaahay baa barwaaqadan aan rabno waa taa. Aqoonsiga Somaliland bal ka waran, maxaad ka og tahay aan xagga aqoonsiga Somaliland iyo MOU-ga iyo waxa wax ma ka og tahay?
Ha, MOU-ga iyo aqoonsiga Somaliland sidii loo baahnaabay ku socotaa. Howlaha shaqada hoosta ka socotaa. Maxay ahayday labada dhinacba, xagga diblomaasiyadda caalamka laga dhaadhicinayo oo yani Ethiopia ay wado iyo xagga Somaliland, labada dhinacba. Marka doorashadii hadda waxa doorashadii baa socota kolley.
Doorashada horteed baan rabnay, maxaa looga dhigi waaya doorashada horteed?
Kolley dee dowladda iyadan baa inaga xeel dheer, waxaan inaga og, laakiin taas horta inay maxay ahayday ay dhacayso recognitionkaas aanan dib uga noqosho lahayn. Recognitionka Somaliland oo reality caalamka iyo Ethiopiaba hortaala ay tahay weeyaan. Ethiopia waxay soo maxay ahayday dhiilkaas qaaradda Africa oo dhan way wada taageereen, wadamada Africa oo dhan way wada taageereen.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waa economic iyo mataqaana integration qaaradda Africa siday rabtay ee wadamada dariska inay u wada shaqeeyaan tahay qayb kamid weeyaan.
Aad iyo aad.
Marka aad baan ku salaamaya, Axmed.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Dr. Akisho. Thank you, thank you very much, thank you very much. Maaragtay dadaala, inaguna waa inaad dadaashaan ood maaragtay ummadda u dadaashaan. Intaad karaysiin, nin kastaba intuu karo dadkiisa inuu isgarab taago way fiican tahay. Dadka u dadaala qadiyadan Hawdan Seferi u dadaalaan ilaahay. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waxa weeyaan anigu maaragtay horta inta karaankayga wax waan dhiraandhiriyaa, wax waan wadwadwadaa. Anigu hor Ilaahay baan waxaan u wada. Waxaad dhegeyso, ummadaydan, ummaddan iyaynan maaragtay god ku dhicin. Maaragtay iyaan mar kasta aniga igu jirta oon ku seexdaa kuna soo toosaa. In inacdayna way jirta aniga, in inacdaa si xun inacdaa jirta. Uma joojo kuwaan anigu. Waxaad dhegeyso, anu xaqaasaan ka hadlaa. Ninka dulmi wada maaragtay waa isdul taagaa, ka wanaag wadana wanaaggiisaan isdul taagaa. Taa unba anigu cidna ma naco, nacaybsho qadiimiya iguma jiro moogtahay, laakiin fikradaan naca. Anugu Axmed Bashiir haddaan ahay, fikradaha foosha xun baan nacaa, fikradaha saliimkaa laakiin maxaan waan taageeraya. Waxaad dhegeyso, anigu waxaan leeyahay oo keliya hata dulmiga dadka ka daaya, hadalkan dulmigaa dadka ka daaya, dhaca dalka waddanka dadka aad dhacaysiin joojiya, Dhul aadan lahayn anaa leh ha odhanin. Intaa maan idhaa, inta la igu nacayna waaba intaa. Ta ugu daran ee la igu nacay waxa weeyaan, war dhulkan aad u melihida iska dhaaf. Wallaahi wabilaahi, wallaahi wabilaahi baan ku leeyahay. Nacaybshaha ugu weyn ee la ii qaaday maxay tahay? War dhulkan aad u melihid ha ku dhiman, dadkanaa leh. Intaasaa laygu nacay aniga, wax kale iguma dhihin. Nimankaa nacayaan sheegayaa baadegeyso. Anuu xaqan ka hadlaa. Haddaan ku idhaa war walaalow ha ku dhimanin dhulkan aad u melihid, ha ku dhimanin, ma khalad baan sheegay? Maya, han ku dhintay idaa baa lagu leeyahay. War maxaad ugu dhiman dhul aadan lahayn? Iska dhaaf. War Ogaadeen baa tahay, Ogaadeen inaad leedahay ma dafirsani inaad Ogaadeeniya leedahay. Waa kuwa aqoonsanaya Ogaadeeniya inay xuduud leedahay baan kuwa aqoonsanaya. Maxaad u damci Hawd and Reserve Area? War mareeg hadda ada sheekadaas kuma jirto marogteed. Anigugii baa kuwa aqoonsan. Anoo Hawd and Reserve Area waxaan kuwa aqoonsanahay inay Ogaadeeniya jirto, laakiin adigu imaba aqoonsan inaan jiraba, ima aqoonsan. Eeg dulmigu halku ka taagan yahay, daawo. Dhul Canfaraa jira. Mee dhulkan dhul Canfara maaha haddaad i tidhaahdi, waa waalidaada unti. Ta laygu sii nacayna waaba taa hadda. Ta aad laygu sii nacay waa ta dhulka Canfarta. Ta dhulka Canfarta aad baa laygu sii nacay, waayo anu xaqaan ka hadlaa, kama leexleexdo. Imisaan odhan jiray, war adeer halkaa wiilal baad ku waayaysiin ee dhulkama soo helaysaan, ka jooga walaalahayow. Wallahi wax kale maan odhanay, ciddii leefafkayga dhegaysanaysa taa maan odhanay. Waa la igu nacay arrinkii, maadaama aad saaba tiri waa la igu nacay, laakiin taydii bay noqotay. Balad aqli, thank you. War naga dhaafo, bal hadda dhegayso. Ta laygu nacay waa taa, taydiina way noqotay, tii aan anigu lahaana way noqotay. Thank you aqli. Tii aan anigu laha odhan aan maaragtay mar kasta sheegayay iyay maanta dul taagan yihiin. Thank you aqli, thank you. War dee gift ma siinayaanba dadka meesha ku jira. War adduunyada Ilaahay sida aqli oo kale. Aqli, adigu waxaa tahay for gift gifter baba tahay adigu. Adigu adaa gifterkaygaa moogtahay. Dadkan kale gift lama siinayo, share lama odhanayo, waxba lama garaacayo. Adduunyada Ilaah musiibada haysta. Odaygan waa rafaadayaa, laakiin la ilama rafaadayo. Aqli baa ila rafaadaya iyo Amal, iyo Amal kolkay soo gashay iyaduna waa saa. Maaragtay qofka waa lala rafaadaa marka uu rafaadayo. Waxa uu maaragtay danaheennaan ka hadlaynaa, ma aha wax kale kama hadlayno. Odaygan runtan uu ka hadlay. Waxaan odhan jiray, war dhulkaa Canfareed Ogaadeenow wiilashiinaad ku waayeysiine ka jooga. Qaysaali, thank you. Ka joogaan odhan jiray. 3 sanaan ah arrinkaa ku dul taagnaa. Waa la igu nacay arrinkii. Rag baa ma i arki karaynba. War runta maxaad u nici? Maanta ma dul joogtaa? Laakiin nimankii Ogaadeen meesha ma lagu waayay? Imise koroneel baa ku dhimatay? 15 koroneel baa ku yaa naftooda ku waayay. Yaa loo raaci? Intaa aniguna joogadaan hay ka jooga dhulkan, dhul waa dhul dad leeyihiin. Maantana Ogaadeen waxaan leenahay, war Hawd and Reserve Area dad baa le, Ogaadeenu joog aayar fadhi. Odaygan runtaasu ka hadlaa. Waxa maaragtay ay nimankaasi ku nacaan odaygan waa intaa un. Anu laakiin cidna ma naco. Runta haddaan kuu sheegay, laakiin hay nixin. Ha wax run haddaan kuu sheego hay nixin. De maxaa igu nixi? Ilaan run baan kuu sheegay. Okay, waxaad tidhaahdeen no, beentaabaad sheegaysaa, annagaa dhulka iskale, annagaa tan le. Okay, maanta halkeed joogta? Dhulkii Canfareed nin Ogaadeeni ma joogaa maanta? Iyo ciddii sheeganaysaba mal ayaa jooga maanta? Tii aan anu sheegayey maanta, dariiqii aan kuu sheegayay ma ku soo dhacday? Waad ku soo dhacday. Odayga Axmed Bashiir wuxuu ka hadlaa runtaasu ka hadlaa, nacaybsho, laakiin cidna anuuma qabo. Laakiin walaalkayo haddaan kaaga digo wax oon ku dhaho waxaan ka joog, waxaan adu malihida iska dhaafaan ku dhaado, anaa le haddaad tiro isku dhadhajisid, dee nin kale adeer suu kaaga ridanaya wuu kaa ridanaya. Ha cadhoon marka lagaa ritadee, maxaad u cadhoon?
War dad baad ku waaysiin, war naf baad ku waaysiin, war meeshan ka daaya, war maaragta iska fadhiya. Imisaan lahaa la diida cundhufo cadayti annagaale ma doono ma raacin balaadii la akrinaya. Maanta maxaa loo akrin lahay? Where is they are? Where they are? Waxa weeyaan inta Ilaahay ku siiyo bismillah dheh, damaca iska dhaaf. Dhul dad weligaa ha damci, haddii lagu damcana iska.